Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, aad baan idin salaamaya YouTube-ka. Barnaamijkan caawa waa barnaamij aad u xiiso badan marka koowaad. Marka labaad, Maaweel ood baxdee, Maaweel oo baxay.
La socdaa.
Maaweel oo aad barnaamijka tirahdee soo qabo mar labaad ayaan kusoo dhaweynaya.
Saaxiibkeen iyo sabajalkiisa aad iyo aad baa u salaamayaa. 20kii waad geyseen, laakiin 20kii kun yar buu soconayaa bahalka la cararaha diib buu noqday.
Gacmaha
Markii hore waxaa bakayle odaya. Barnaamijkiisana ha noqdo barnaamij saameyn badan yeesha, insha Allahu tacaala. Annaguna insha Allahu tacaala waa iska kaftamaynaa, waa iska raaxaysanaynaa.
Xawaaraha diyaaradda ku xidha, xawaaraha diyaaradda, Xawaaraha diyaaradda.
Marka insha Allahu tacaala barnaamijka waan bilaabanaynaa. Let's go guys, Niyasamo channel.
Waxaan leeyahay horta, saa uu sheegay Maaweel, marka hore xawaaraha bakaylu la dhigmay, laakiin iminka waxaan leenahay jiida gacmaha wada qabtaa. Inkastoo laakiin halkan idinku bushaarinayayo, channelkan waa channel channeladooda ka duwan. Mar kasta uu 10,000 gaaro lacag buu bixiyaa channelkani.
Wallaahi lacagtaa horta adigo lacag tii qarbashtaa mise lacagta laftirkeeda laga daba tago in lama kala siinayo. Channeladii waaweynaa waad kicinaysaa mar haddaad lacag bixisa. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay channelkiisa insha Allahu tacaala Isha aada ugu haya barnaamijka loo bilaabnayaa.
Shida.
Saaxiibayaal, challenge cadaaba halka yaalla waxa weeyaan mawduucyada ayuu nin walba mawduuc la baxayaa. Mawduuca u soo baxa ayuu sida wariyaha u soo jeedinaya. Marka labada nin keebaa wariye ku soo baxaya?
Tamaaweel.
Inteeda arrin.
Tamaaweel.
Ma horta saxaafadda ma barata?
May, waa la kala ogaanayaa. Anigu saxaafadda niga waa nacabaya saxaafadda saldhigyada kama agdhamaadaan. Bacli haddaad aada ugu ag wareegto jeelasha agtooda maarata, aakhirka waad gelaysaa moogta.
Waalida dad sacbatbato lagaa furiya albaabka.
Marka iyadaa baada kuma ficin, waxaan ku bixinayay wixii ta'araa ee taraafale.
Waay, saxaafadda haddaba caawa leegaya, balse ad waratiwintaadii waxaaga kiineba ka oranaya.
Ma'da ku horeyniyo mayu dhiib.
Bidlabod.
Waryaalka case.
Wariye ma'da iga dhaweeta.
Mawduuca u soo baxay waxa weeyaan tuugta moobilada qaada
Ee, dalka ka dilaacay.
Ee dalka dilaacay.
Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay maanta tuugta moobilada qaada. Ilaa tan iyo tii Aadan Caddee, nimanka tuugta waxay ahayd niman aada u ba'an oo waxaan kuli dalka cadhib tiray. Heer waxay gaadheen ay saliid marsadaan si aan loo qaban marka ay dafayaan moobilada daaqadka yeedhaa dhegta. Marka insha Allahu tacaala waxaan kula talinayaa bulshada Somaliland, gaar ahaan kuwa degan xaafadaha ruuq raaqda, ma garanaysa, inay aad u ilaashadaan mawladooda saddex kamaradayaasha oo ay aad iyo aad uga digtoonaadaan meelaha ay cabsida badan sida amleyda, faashta iyo Allah mustacaan.
Way dayacan yihiin. Dadka amleyda ma fahmayaan, ka dabage.
Waxa weeyaan amleydu haddaan si fiican idinku fasiro, torreyda gama maxay?
Ableyda.
Amleyda saddex geesooda haddaan idiin sharaxo, waa amleyda saddexda feedhood leh. Hadday qofka mar ku dhacdo, mar labaad Feedh la baxaysa.
aan sheegayn.
Markaa aad iyo aad halaysaga digtoonaado mobil, inkastoo ay tuugtii aad u yaraatay oo farsamadii gacanta iyo gawaaridii bateen, oo maanta haddii tuuggu baxsado lagaga daba tegayo, qori caaradii lagu soo qabanayo. Laakiin tuugta waxaa leeyahay insha Allahu tacaala jaabka iga yareeya. Anigu tuugta waa Soo horjeeda, laakiin danun baa ku khasabtay nimanka oo rageedawe.
Heshiis. Halkii daba sheekada ka faafisay.
Mawduucaas uu leeshiiyey nimankaa tuugta waxa weeyaan ka dhex baadho xagga dhexaad kala baxday.
Xagga dhaxa kala baxaya.
Ninka waxaa soo baxay ragga saraawiisha waaweyn xidhaa.
Allah yaayo.
Horta xer saraawiisha waaweyn xidhaa ku jirtaa soo
Anagoo ku jiraaye.
Haddaba adigoo mawduuc ka hadlaya ragga saraawiisha waaweyn xidhaa.
Daawadayaal, maanta waxaan ku hadlaynaa barnaamijka hadda nagu cusub ee surwaalada waaweyn. Nimanka aan la kala garanayn in surwaal ama ay khamiis xidhan yihiin. Waqtigii hore inta badan dhalinyartu waxay u badnaayeen nimanka suwaarliiqa xidha. Suwaalka waxa weeye ay dhuubaan jirhkooda u eg ay isku dhejiyaan. Laakiin hadda waxaa nagu soo batay waxa weeyaan suwaaladan carabtu inta badan ay xidhaan ee khamiisyada ay xidhaan. Suwaalada waaweyn runtii dadka qaar waxay u xidhaan
Maxaa lagu magacaabaa saraawiisha waaweyn?
Ya.
Maxaa la dhahaa saraawiisha waaweyn magacooda?
Sida
Isku jamciyo magac u bixi.
Magac ka sheeg, magac. Maxaa la yidhahdaa?
Bahalaha haddaan idiin fasiro saraawiisha waddanka khasifay ee waxaan ku yidhi boodhka iyo siigada kicinaya waxaa loo yaqaanaa huruush haaruush ari didiya weeraan intuu ka qabo ariga xitaa ma garanaysaa daaqaya ayaa ka dida raftiisa.
La isku
Marka dockayeedh wey.
Riya xaafadaha ayaa ka dida. Dhinacday ka saqaraa markaa lacday. Warka xiga, kala bax, kala bax, kala bax, kala bax.
Dadka applicationada beenta ah dadka kaga adeegta, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay dadka Applicationada beenta ah dadka kacaya.
Iyagana magac u bixi.
Sidoo kale iyo kuwa ku adeegta ee dadka ku dhaca. Waxaa jira fariimo beena oo dadka saada lagaga jabsado. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday islaan aanu family ahayn ayaa nin baa soo garaacay sadii dhexe isagoo soo diray lacag ilaa $200 oo beena. Wuxuu ku yidhi deg deg dhakhtar ayaan ku jira, haddii aanad lacagteyda ii soo celin Telesomta ayaa tegaya, lambarkaagana waa kaa xidhaya, waa kaa dacweynaya. Shirkadda eDahab adigu labadaa shirkadood mid bay ahayd. Islaantii aan isogey baa subax nimadkii iyadoo kalahsan nagu soo kalahday oo tidhaahday lacag ayaa igu soo khaldantay, waa in lacagtaa deg deg lagu celiyaa, haddii kale caruurta nus saacahoodii iyo biilkoodiiba wuu go'ayaa. Sidaa daraaddeed lacagtii islaanta deg deg ayaanu uga celinay annagoo lacagteedii khaladnay.
Magac waxaa u bixisay?
Oo dollar ay lahayd celinay. Halkaa waxaa ka bilaabmay dagaal aan ma garanaysaa Aan xad lahayn oo ka dhashay dhaawac fara badan.
Xad lahayn.
Anigoo meesha ka cararay markii aan arkay inay xaaladda xumaatay, lacagta 200 ee doolarna qaadila meelay u raacna garanayn. Booliskii ayaa soo kala dhex galay. Waxaa la ogaaday ninkii inuu tuug ahaa, laakiin dadka applicationada beenta ku adeegta way badan yihiin. Qaar social media dadka Caayaana way jiraan, laakiin
Halka loo dhintay halkaas.
Halka loo daatay.
kuwa waxba igama gelin.
Kuwa fariino dir.
Kuwa wax allaale wax iga galo ma jiraan, because beri bay jaam gareen jaamkaana moog.
Qoriga keebka shamaydhe.
Way jiraan dad aad u badan oo applicationada dadka ka caaya, laakiin Allah soo hadeeyo, wax kale odhan maayo.
Dadka Applicationada beentaa dadka ka caaya.
Allah hadda la iga qasday. Allah soo hadeeyo.
Halka uga dirnaa waxa weeyaan.
Allah soo hadeeyo.
Allah soo hadeeyo kow, talabaadna waxa weeyaan iyo tuugta Allah soo hadeeyo. Talabaadna waxa weeyaan.
Allah hadda iga qasday caawa.
Saaxiibayaal, naga yara dhima. Imika hadda waxaa aad u soo batay wax la yidhaahdo qarxis.
Waar.
Marka qarxiskana ha la yareeyo, saaxiibayaal. Labood labood. Maaweelada carruurta oo soo baxday. Barnaamij maaweelada carruurta soo
Maaweli ciyaalkaa dhasho mustaqbalku adoo maaweli.
Waxaan nahay wadiga dugsiyada. Daawadayaal, maanta waxaan gelayaa halkan waxaa ka salaamay saaxiibka Ayuub halkan maanta barnaamij shaqadiisii balaayo shaqadiisa maanta qabanaya Ayuub Show legend.
Tahay saaxib.
Legend halkaasaan ka salaamaya. Maanta waxaan la hadlayaa waa caruuraha.
Soo kortay waa barnaamijyada.
Barnaamijyada Ayuub Show daawan jiray.
Spacetoon waxaasaan ku soo koray anu Spacetoon.
Carab iska
Three. Waa la ku koray. Ayaa ku koray. Annaga daawo jirnay Drogba.
Ku soco.
Maanta wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenu waa caruurta ama maaweelada caruurta. Daawadayaale, caruurey, soo dhowaada. Maanta waxaan idinka sheekeynayaa waa barnaamijkii maaweelada caruurta iyo si aad la wada socoteenba, aad hore uga socoteen barnaamijka maaweelada caruurta ee Khamiista soo gala si ay caruurta fasax ay u helaan. Maanta sheekadii waxaa idinka sheekeyn doonaa diin iyo bakeelihii wada baratamay ee diinku badiyey. Sheekadaas ku dhawaatay.
Saad arkaysa saaxiibkii
Sheekadii carruurta ka fakatay.
Haykal, sheekadii carruurta uu ahaa nagu haaftaray. Waan jeclaan lahaa inuu nooga sii warramo, laakiin waxaan u malaynayaa mala xaafadooda aanu TV la jirin markuu yaraa, daaweeladuna way ku yarayd, dagaal buu ku jiri jiray ninkani iyo kubad.
Annagu cagaa boodhka la geli jirnay agii maaragtay wadda miyiga Burco.
Samaacadda dhaadhino meesha way buuci jirtay.
Hariga maaragtay, harrada daarada halka soo hara soclada cadaanka.
Ka qabso barnaamijka.
Barnaamijka xiga ayaanu la boodi doonaa, wuxuu noqon doonaa alla og busaaradda ka dhacday, busaarad ka dhacday magaalada.
Busaarad
Sidaa arkaysaanba busaarad aad u badan ayaa ka dhacday ummad. Sidaa arkaysaanba busaaradihii ayaa ku batay geyga Soomaalida, iyadoo ay gaadhay in jagooyinkii qiimahoodii 20-ka ku 10 ku gaadho. Ma garanayo sababta ay baloodhadu u jabeen, koolalkuna u bateen. Waxaan ku yidhi magaaladana looga xiiran leeyahayba, laakiin busaaradani waa busaarad laga soo kaban doono haddii waddanka dhaqaale iyo loo sameeyo kayd dabiiciya oo meel la dhigo. Ilaahay keydka shidaalkii la sheegayey ha inoo soo daabiyo. Dadkani way kala dhasan lahaayeen balbalaya haddii shidaal la helo. Sidaad ka war haysaan, Oromadiii oo aad u soo badatay ayaa waddanka saameyn aad iyo aad ku yeelatay, iyagoo sheeganaya waxaan ka imi Baydhabo iyo magaalooyin dhulalka Soomaalida ka mid a. Taa laftarkeedu waxay ku muujinaysaa inay barteen nimankani sida ay ku dawarsan lahaayeen ama busaaradan kaga faa'iidaysan lahaayeen ummadda dhexdeeda.
Busaarad casriya.
Haddii ay arrintaasi sii badato, heer waxaa la gaadhayaa aan la kala garan waayin Soomaalida iyo Oromada, oo dagaal aad iyo aad xooggan u ka dhaco Soomaalida iyo Oromada dhexdooda. Dawarsidayaal badanoo waxaa arkay ilkuu ka daateen, laakiin naqaam xidhan oo markaad weydiiso xaggaad ka timi kugu odhanaya anigu waxaan ahay Soomaali, waxaan ka imi Gaarisa. Marka Gaarisa aad weydiiso Gaarisa xaafadeebaad ka timi, wuxuu odhanaya Seesta. Haddaba waa xaafad Jabuuti ku taala. Markiiba uu isbasaasaya, waxaad arkaysaa in loo soo dhiibay. Marka aad iyo aad ha la isaga ilaaliyo jaameysayaasha wasaaradda duula. Allaha ka saara dalka, jeebkeena alla Allah ha dhigo jabcad dollar ah.
Ha barakeeyo. Jabcad maaha.
Aad iyo aad bay salaamaya. Wasaaraddu waa qayb ka mid a, ma garanaysaa, dhibaatooyinka adduunka oo dhan saameeyey, Soomaali keliya maaha.
Killi. dhalinyarta aad u haysta
Insha Allah waa ka kaban doonaa, aynu baddeenna wax ka helno ama dhulkeenna wax ka helna.
Waayahay, mawduuca xiga kala bax, kala bax.
Waxaa la yidhi Guurka faqiirinta iyo taajiriinta, dagaalkii weyn baa ka dhacaya dabe.
Guurka faqiirinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaa waa channelkeennii Buraanburka iyo waxa weeyaan
Dibic cusub soo baxay.
Dibic soo baxay. Ka baxa. Barnaamijkani waa barnaamijkii waxa weeye dagaalada ka dhaca magaalooyinka amaba bulshada dhexdooda. Haddaba dagaalka halkan ka dhacay waa dagaal aad u weyn oo laba jabhadood loo kala baxay oo la ka magac baxay guurka faqiiriinta iyo guurka taajiriinta, iyadoo dagaal aad u baaxad weyn doorkan iyo sanadan iyo biladan u dambeeyeyba aad u haystay bulshada hadba meel ku nool. Guurka faqiiriinta waxa weeyaan waa guur faqiiriinta kaliya horta, yaan la odhan, yaan cid la abbaarin, yaan cid toos loogu tegin, nin walba jeebkiisa ha koro. Nin walba jeebkiisa isagoo koraya ayuu meelba ku tagaa. Ka taajiriintana dah loo duceeyo, ducuu leeyahay. Nin walba ilaahay xoolihiisa, nin walba ilaahay xoolihiisa waxbuu ku daray. Duco iyo habaarba labada midkoodna ma u bannaana. Marka barnaamijkan faqiirinta iyo taajiriintaba labadaba waa la taageersan yahay, iyadoo lala magac kala baxay Daaci Bil iyo Daaci Muuna. Annagu haddaanu nahay tiimka halkan fadhiya, annagu waxaanu taageersan nahay xisbiga Ha miya?
Nin faqiira guursaday. Nin taajira guursaday.
Maya, annagu xisbiga wax dhexdhexaad banay, maadaamaanu soo baahinayno barnaamijkaanu soo baahinayno, inkastoo qof kastaaba dee uu mid taageersan yahay. Annagu xisbiga waxaanu taageersannahay saddexdeeduba Daaci Bilan ayaanu taageersannahay. Barnaamijkiina halkaasuu maanta inoogu xidhan yahay. Ka taajiriintaana duciya habaar midnooma baanidin, nin walba jeebkiisa ha karo, nin walba jeebkiisa u yidhi.
Saaxiibayaal, waa guntii iyo gunaanadkii waxaa Waxaa badii u dambaysay iyo maaweel xabadda anaa furaya xoolaha siinida oo qaliyoobay.
Kama dambaystii.
Sidaa ogsoogtihiinba, adhigeenu naqa adhigu maaha adhigeenu naqaanay. Seyladu maalinba maalinta kasii dambaysa way qaaliyoobayaan.
Xadkay ka baxaysaa.
Maadaama ay dilaalintuna badanayaan, adhiguna yaraanayo. Waxaa ku soo badanaya seyladda, ma garanaysaa, East Africa niman dilaalina oo budhadh iyo seefo iyo midiya wata. Taasi waxay sababaysaa in ummaddii wax laga iibin lahaa horteeda lagu gowraco adhigii oo halkaa Uu khasaare badan iyo dhibaato badan ka dhaco.
Lagu xoogo.
Sidaa ogsoontihiinba, Carabta iyo Soomaalida waxyaabaha ay aadka isugu xidhan yihiin waxaa ka mid ah ariga iyo waxaan ku idhi xoolaha ayay aad Carabta uga helaan, Soomaaliduna kaashtay ka helaan. Marka dhibaato badan ayaa waxay ka taagan tahay adhigii oo waxaan ku idhi 20 cisho wax calaf ah ama wax haba yaraatee geeda soo cinin ayay laba ninoo dilaal isku laynayaan. Adhigu waa intaa iyo intaa mari maayo. Dhibaatada ka taagan sayladda in wax laga qabto ayay u baahanta. Haddii laga qaban waayo, waxaa wax ka qaban doona Daayeer iyo Dawaco. Waa laba nin magacood, laakiin waa laba nin oo aad iyo aad ugu fiican xagga
shaqaynta xoolaha.
Gacmaysu dhiibka. Maaragta? Markaa sayladdu dhibaato badani way taallaa, laakiin insha Allahu tacala waxaan leeyahay Ilaahay mustaqbalka ha sayladda ha nooga dhigo mid ballaadhata oo anfacda Soomaali oo dhan. Sayladdu waa aad subaxii haddaad sayladda ku kalaado, waxay leedahay boodh aad u fara badan, siiga aad u fara badan iyo dhibaato aad u fara badan, laakiin nin ragaa ka baxa, nin naaci ma joogo. Beri baa waxaa dhacday anigoo sayladda ka shaqeeya oo sayladla weyna ayaa waxaa dhacday waxaanu islaynay oday ka mid a odayaashii sayladda, ma garanaysaa, furaheeda hayay.
Middaha isku layseen.
Waxaan ku yidhi, "Sayladda iga fur, neefaf baan dilaalanaya. Haddii aad iga furi weydo, ta kugu dhacda dhagahaasaad Dhagay faray bay ka dhici."
Faraha gelin.
Waxaa dhacday odaygii sayladda joogay mindi buu la soo baxay. Anigu waqtigaa waxaan ahaa nin aad u dhisan oo biitada yaqaana ah. Waan booday, labaan kaga dhuftay dhegta dabadeed.
Labaalay.
Isagoo galgalan ayaa tegey sayladda gudaheedii u dhaadhacay.
Nafta sarjoog bay kaga booday.
Shan iyo tacaala barnaamijkeedii quruxda halkaas ku soo dhammaaday.
Aad bay idin salaaminaa asxaabta qaaliga.
Jir waa laba jir waa lagiyo badhi, saddex jir waa sanwaal, afar jir waa afar deeq, shan jir sheekadiida heesta ma taqaanaa?
May. Naga dawgey.
Reebigaa lagu heestaa markaad ka shaamgareeraysa laba neef heeso aroos heesood.
Saaxiib, halkaas ku soo xidhnaa barnaamijkii.
Like, share iyo Same channel.